Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin. Sir xasaasi ayaan meeshaan idinku siin doonnaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Codka idiin soo horumaray waa wasaaradda diinta iyo awqaafta dowladda Mayland oo ma arkayse luuqad adag kula hadashay isbaaraystayaasha, islamarkaana shacabka statekan Mayland ugu baaqday in ay si toosa ula dagaalamaan isbaaraystayaasha iyo isbaarooyinka, iyadoo wasaaradda ay soo deliishatay aayaadka Qur-aanka Kariimka ah, xukunka ku dhigan samaawiga ah isbaarooyinka. Raxweyn waa laydinku soo duulay. Dagaalka waxaa hadda si toosa u soo galay Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si toosa u soo galay oo usoo dhardhigtay. Sirtaasaan u soo galay, ogeysiisna aan u soo dhigay, balse laakiin inta sirtaasi aan taabanin xuduudda Raxweyn iyo xaalka meeshuu maraayo, qabri iyo qofka loo wadaa lama kala qariye, ayaan rabaa inaan meeshaan ka sii daayo. Go'aanka dowladda Mayland ee Baydhabo yaallana in aan idinku daro haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Dowladda Mayland waxay yidhahdeen 90% ciidamada dowladda federaalka waa annaga. Waxaan rabaa inaan u sheego dadka reer Mayland, anoo ku hadlaaya afka warbaahinta Southern Media Corporation kana wakiil ah ciidamada dowladda Mayland, in shacabka reer Mayland mar dambe aan la gumaysan doonin. Qodobkaas isaga ah looxaanta inaad ku dhigataan ayaan u baahannahay. Midda labaad, askarigii maleeshiyaadka isbaaraystaha shalay toole la qabtay isagoo sii baxsanaya, waraysi buu dhiibay, sirana waa uu sheegay. Wuxuu tilmaamay in ma arkayse 9 qofood oo dhaawacyo ah isaga uu meel ku og yahay hadda shakhsiyaddiisii duurka ay ku jiraan, islamarkaana ay la'yihiin meel ay ku baxsadaan, maadaama xuduudda oo dhan ciidamada birjeexa beerka madow ee stateka Mayland iyo qubaradoodu taktiig milatari ay dejiyeen, waddo walba ay xireen fadhiyaanna. Waxaa kaleeto uu sheegay askarigaasi ama maleeshiyaadka ahaa in ma arkayse qaar badan oo maleeshiyaad ah ay ku go'doonsan yihiin halka loo yaqaano ma arkayse macnihii xuduudda gobolka Hiiraan, Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose, duurka ay ku jiraan, suuragalna ay tahay haraad iyo gaajo inay u dhammaadaan, bacdama waddadii ay ka bixi jireen kana soo geli jireen dowladda Mayland ay si toosa u xidhay. Ciidamo ayaa is soo dhiibay maantay oo maleeshiyaadkii isbaarooyinka dhiganayay ah oo ka soo jeeda beesha Hawiye, Gaal Jecel uu kow ka yahay, kuwaasoo danta ay u run sheegtay, haddana lagu hayo degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Qaar kale ayay sheegeen in ay diyaar u yihiin inay is soo dhiibaan duurka hadda ku jira oo doonaya inay noolaadaan oo keli ah, hubkana ay dhigaan. Xirashada siinka dheer raggii shalay Abgaal iyo Irir Samaale sheegay in Mayland dhammaan iyo isirka Digil aw Mirifle sheegtay in 90% ciidamada dowladda federaalku ay iyagu yihiin, joogaan Muqdisho, joogaan Galmudug, joogaan Hirshabeelle. Ciidamadii waxay ku xidhmeen dhammaantooda madaxweynaha dowladda Mayland Abdicasiis Laftagareen ayay toos ugu xidhmeen, isaga ayaana taliyaha guud ee ciidamada u ah maantay Soomaaliya. Wixii afka mayga ku hadla way la xiriireen, organati baa loo dhisay, Xasan kama amar qaadanayaan. Waxaana go'aanka uu yahay ay wacad ku mareen haddii la isku dayo in ceelasha biyaha ama siinka dheer ay xidhaan Hawiye oo ma arkayse ay isku dayaan inay dagaalamaan, in Xamarna qof walba qorigiisa uu la soo bixi doono, ciidamada Xamar gudaheedan ay ka bilaaban doonto, dhammaan dowladnimadii Soomaaliya wixii ciidan ku jiray statekan gobolladaasi ay ka soo bixi doonaan, dowladda Soomaaliya hadda jirta ee dowlad beenbeenta ahna meeshaasi ay ku burburi doonto, dowlad dambe aanay jiri doonin. Hadda ciidamada gobollada dhexe jooga, kuwa Hirshabeelle jooga, wixiiba webiyadan ku abtirsada, mayga ku abtirsada, Digil aw Miriflaha kow ay ka yihiin, waxay toos uga amar qaataan Abdicasiis Lafta Gareen. Xisaabta waa halkaasi. Waxaan rabaa sirta anoo kusii siqi doona, waxyar gadaal baan u dhiganayaa sirta.
Waxaa dowladda Mayland ka go'an, qabri iyo qofka loo wadaa lama kala qariyo, in ay ku dhiftaan isbaarada taalla halka loo yaqaano Garas Bandiire oo ay Abgaalku 20kii sane ee 30kii sane ugu dambeeyey ay dhiganayeen isbaarada. Isbaaradaasi in lagu dhuftaa waa go'aan. Ama Hawiye dhammaantood hadda ha yimaadaan, taangiye ha keensadaano, ama hadda ha isaga cararaano dalkan. Go'aanka Baydhabo yaalla waxaa weeye Soomaaliya oo dowlad ah, qof walba deegaankiisi uu maamulanayo, isbaaro ay ka dhammaatay ayaa dowladnimada la wadaagi doonaa ama way ka go'aayaan. Go'aankaasi waa go'aanka hoosta ka xariiqan magaalada Baydhabo. Waayeel iyo siqiir, lab iyo dhadig, saraakiil iyo madaxweyne, xildhibaan iyo kulli ay isku raaceen taasi. Maxaad u sheegtay macallinka lugeeyow? Gacantaa la isla gelayaa inaan sheegana waa ku qasbanahay. Nin walbana tabartiisii shanta qaaradood meesha uu joogo. Sidoo kale Raxweyn waxaa ka go'an in degmada Afgooye saldhig ay ka samaysato ciidameed oo dowladda Mayland ka socda, meeshaasina sida hadda ay u degeen Yaaqbari Weyne saldhiggii ay ka qabsadeen isbaarada, isbaarooyinka yaalla degmada Afgooye oo Hawiyaha 30ka sano ay dadka ku dhibaataynayeen, mar hadday isceshan waayeen mooryaantooda dadka dhacaysa, meeshaasna in saldhig laga dhigo oo dowladda Mayland ay maanaaj garaynayso, islamarkaasna amniga ay sugayso, isbaarooyinkana hilfaha ay ugu qaadayso, iyadoo wixii shacab ahna meesha ay ku noolaan karaan, hadday Hawiye yihiin, hadday Daarood yihiin, hadday Dir yihiin, hadday Digil aw Mirifle yihiin iyo hadday Danwadaag yihiinba. Waxaad mooddaa in xisaabtu aysa soo beddeshay, gacanna la isa saaraya. Markaan Baydhaba go'aan ka soo baxay waxaa weeye in hawshan la israaciyo oo ma arkayse wax fursada aan la siinin isbaaraystayaasha 30kii sano xishoon kari waayey ee go'aansaday in ay dilaan oy dhacaan oy kufsadaan dadka Soomaaliyeed ee waddadaasi maraya sifa ka baxsan shareecada Islaamka iyo midka bini aadanimada ah. Sirta intaanan u gudbin Xasan iyo sida dagaalka uu u soo galay tooska ah, waxaan doonayaa in aan sheego Sayid Cali Macalin Da'uud oo ah ninkii Saleebaan Habargidir xaaskiisii gubay, nolosha ku gubay, Luul Cabdilcasiis, oo maanta la soo saaray maxkamadda sare, iyadoo laba jeer maxkamad dowladeed ay horaan xukun ugu riday. Waxaan rabaa maxkamaddaasi go'aankeedu waxa uu noqon doono sida qorshaysan, qaybka Allaa og, laakiin qorshaha maxkamadda ayaanu doonaynaa. Ninka Ayuub ee maxkamaddaasi jooga Isaaqa ah waxa uu ku ridi doonaa xukun toogasho ah Sayid Cali Macalin Da'uud, balse laakiin marka xukunka toogashada lagu rido, Habargidir waxay dhihi doonaan dib u eegis xukunka ayaanu rabnaa, wakhti inaan qaadanno oo wakhtina la siiyo, taasoo ka dhigan in ay doonayaan wakhtiga inay ku dilaan sidaasi, iyada oo inta maxkamaddan aan la isla gaarin xabsiga ay isku dayeen in ay mar kala soo baxaan wuu xanuunsan yahay iyagoo dhahaya, tiina ay fashilantay sidaan idiin sheegnay. Mar labaadna xabsigaba ay weerar ku qaadeen, laakiin ay ku fashilmeen markii dambe nin danwadaag ah furihii uu tuuray. Furahaas hadday gacanta ku dhigi lahaayeen oo shabaabkooda iyo Sayid Cali iyo Qoslay kulli ay la bixi lahaayeen. Taliye Shub waa kantaallada u dhisay ninkii danwadaagga askariga ahaa ee ma arkaysa furaha tuuray ee meesha ay ku dileen ay ku qaarajiyeen. Waay Sayid Cali Macalin Da'uud macnihii dil toogashaa lagu xukumi doonaa marka ugu dambaysa maxkamadda, balse laakiin wakhtiga inay dhumiyaan qareennadooda waxay dhihi doonaan dib u eegis baanu doonaynaa, iyagoo fursad raadinaya ay ku badbaadin karaan. Waay Cabdi Qaybdiid oo loo ballan qaaday in Saybiyaano dhulka wax laga siin doono dabdamiska kadib markii uu ka raray reerkiisii reer Hilowle, saldhiggii ugu weynaa ahaa meeshaasi waa lagu booday. Hadda markii labada habeennimo saddexda dadkiisii xabadda dabada laga geliyey oo meesha laga raray, qaybna uu ka noqday raridda gobollada dhexe uu iska aaday. Hadda waxaa weeye siismadii wixii loo ballan qaaday waa looga baxay. Waxaana maanta uu iskeenay aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, waxaana uu tilmaamay dastuurkan maalinba warqad lagala baxayo Waxaan oggolaan karna ma ahan. Dalka ha loo istaaga badbaadadiisii, sidaan sina anfacaysa ma ahan. Waxaan dowlad ma ahan. Villa Soomaaliya waxaa gala qofkii dan leh. Annagu makhayaanoolayaasha dalka ayaannu qayb ka noqonaynaa. Jaa dowladnimo iyo qarannimo iyo soomaalinimo ayuu ma arkaysa macnihii kaarkaasuu marsanayaa mar haddii lagu booday. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa astaantiisu waxay tahay in ma arkaysa 9 qof oo isku dhex jira isagoo ah markuu kugu danaysto markaas kadib inuu kaaga baxaa ballanta sida la bartay. Haddaba Cabdi Qaybdiid waxaa ka go'an inuu la dagaalamo xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud oo ballantii uga baxday dantiisa gaarka ah. Qodobadeenna Dhulbahanta ayaannu ka faalloon doonaa maantay, macnihii in badan yacni Dhulbahantaha isagana bareegga looga booday oo hadda yacni Xasan Sheekh Maxamuud madaxanuun uu ku riday. Gabdhihii waxaa la ii diray ee afka mayga ku hadlaayay maxkamadda la soo taagay oo 14 sano jirada ahaa laga soo diray Baay iyo Bakool iyo Gedo iyo Jubbooyinka dhulka Mayland, Ceeldheer, dhulka Wacaysle ee Abgaal Hawiye loo waday oo aabbayaasheenna ayaa nimanna siiyey, yidhi nimankeenaan u soconnaa. Qaar baa waxay dhaheen soo baar waxaasi in la abuuray oo Xamar macnihii la sameeyey oo la rabo in Mayland sumcaddeeda lagu dilo iyo in kale. Baaritaan baanu gelinnay, waa xaqiiq. Gabdhahaasi nimankooday u socdeen, nimankooda Raxweyn weeye, Ceeldheer iyo meelahaasi ayay joogaan nimankoodu. Marka waa naago, ama qasab ha lagu siiyo ama yaan lagu siinin, laakiin nimanka ay u socdeen waxay ahayd niman Raxweyn ah oo ka taliya dhulka Abgaal ama dhulka Hawiye oo Shabaab ah. Qodobkaasina waanu soo xaqiijinnay. Sirtii ayaan u geli doonnaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo, si wakhti fara badan aynan idinka dilin. Mar kalean ku celin doonaa, Raxweyn xaniyaaga fuul. Dagaalka waxaa si toosa u soo galay Xasan Sheekh Maxamuud baa u soo galay. Ama waa la muuqdaa lagu muuna yeeshaa ama waa la maqan yahay oo madarkaba lama tago. Geeridu wakhtigu qaar ka wanaagsan noloshu. Wahaabkaa isaarani ama gabar uu wadaad dhalay wacan ii aroostaan, wahaabkaa isaarani wanaagga iyo raaxada wax ku degaaya maaha. Raxweynta weynay wacad baa inoo yaal dhulkan inuu xoroobo waayo markaan 30 sano kadib. Sirta aan hayno oo aan rabnay inaan u soo gudbino Raxweyn caawa waxaa weeye ciidamada wixii fakad noqday, wixii mooryaan ahaa dhammaan si deg deg ah ayuu u ururinayaa Xasan Sheekh Maxamuud. Waa la ururiyey, u ururinayaa maahan. Waxaa la isugu geeyey halka loo yaqaano, ma kuu sheegaa barta la isugu geeyey? Ma kuu sheegaa? Walle waa lays yaqaanaa, Soomaalidu way istaqaanaa. Kuliyadda Jaalasiyaad ayaa waxaa Xasan uu isugu geeyey wixii fakad ahaa iyo wixii mooryaan ahaa, wixii oo dhan meesha ayaa hadda la isugu geeyey. Cawada ama beritoole ayaa la siin rabaa hubkooda, waxaana mushaarkooda dhiibaya Turkiga oo macnihii la khaldaayo oo la leeyahay waa ciidamo qaran. Ciidankaasi waxaa loo soo wadaa gobolka Shabeellada Hoose, waxaa loo soo wadaa isbaarooyinka Taxsiile ee Digil Awmiriflaha ay doonayaan in ay ka qaadaan meesha, iyo Afgooye iyo Yaaqbari Weyne oo hadda isbaarada laga qaaday ayaa loo soo wadaa. Marka la soo kaxaynayana lama dhihi rabo waxay ku soo duulayaan Mayland iyo ciidamada Daraawiishta. Qorshaha la dejiyey waxaa weeye waxay dhexdhexaadinayaan dadka isdagaalay ee dhulka isla leh meesha deggan ayay dhexdhexaadinayaan, taasoo ka dhigan mooryaantii lagu soo ururiyey tuutaa la soo geliyey, qarashka dowladda federaalka Soomaaliyeed Turkida ay bixisana, Turkida wanaagsan ee la khalday ay biilayso, loo soo dhiibay beebayaasha dalka in Yaaqbari Weyne ay soo dhex istaagaan iyo Garas Bandiire iyo Afgooye. Markaasi kadibna isbaaraystayaasha kale ay garab siiyaan Hirshabeelle, markaasi ay ka soo galaan, dhegta dhiigga loo daro ciidamada Mayland oo hadda isbaarada la dagaalamay.
Doonayana isbaarooyinka kale in ay qaadaan. Weerarkaasaa ku soo wajahan, ma arkaysa, macnihii Digil aw Mirifle iyo Biyamaal iyo inta la degan. Xitaa haddii Biimaal ay Irir Samaalaad tihiin lagu sasabto, iyagay u taallaa. Laakiin waxaan rabaa inaan sheego.